Madaxweynaha qarankaad halkaa u taagnay ood caayaysaad gaal ku sheegaysa, annagii baad iminkana soo sariiratay. Na habar yahay, aduu horta cid gaal ha ku sheegin, adigoo gaal baarada u jaqaa oo raggii Soomaaliyeed diiday oo gaal baarada u jaqaa. Na habar yahay dhiladii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaarta halkan igala socota, rag iyo dumarba, wax aan dagaal la odhan karin ayaa ka dhex qarxay Qadan Qaran iyo Farxiyo Cabsiye. Yacni wax la iskula hadhay ma laha. Waxaa la isku isticmaalay hubka wax gumaada iyo midka wax gurdumiya ayaa la isku adeegsaday. Dagaalkooda waxa uu ka dhex qarxay waan isdul taagaynaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale Qadan Qaran iyo Farxiyo Cabsiye waxay u gardhigteen ama garnaqsi ay ugu tageen Jiheeye ayay garnaqsi ugu tageen. Jiheeyena wuxuu la saftay Qadan Qaran ayuu la saftay. Sababtana waad garan kartaa oo yacni Farxiyo Cabsiye waxay aaminsan tahay feminist iyo waxyaabaha wadamada reer galbeedka ka jira ayay aaminsan tahay. Haddii aan nahay Faaraxyada, annagu waxaan la safannahay, haba iska afxumaatee, Qadan Qaran ayaan la safannahay, waayo gabadhaasi waa gabadh Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed baa qaba. Ma aaminsana feminist, sidoo kalena ma aaminsana haweenku in ay la awood yihiin ama la barbar dhigi karo ragga, ma aaminsana, waayo diintaba isma barbar dhigin. Mid kastaba awood gaara iyo karti gaara ayuu Ilaahay siiyey. Marka dagaalkan waxaa yacni hadda waxayba isku ballansadeenba magaalada Nairobi ayay isku ballansadeen. Hargeysa ayay Qadan Qaran tigid ka soo goosanaysaa, Farxiyo Cabsiyena way kasoo tegaysaa, Nairobi ayay isugu imanayaan. Halka ayay doonayaan in ay fooda isdaraan oo ay ku calaf qaadaan oo wax aada loola yaabo. Dagaal tigid loo goosanaya hadda ka hor weli maanan arag. Lacagtaasi caruuraha maa lagu arad bixiyo, reeraha iyo ehelka iyo qaraabada ayaa u baahane. Bal aan dhegaysano gantaalada ka baxaya afka Qadan Qaran.
Madaxweynaha qarankaad halkaa u taagnay ood caayaysaad gaal ku sheegaysa, annagii baad iminkana soo sariiratay. Na habar yahay, aduu horta cid gaal ha ku sheegin, adigoo gaal baarada u jaqaa oo raggii Soomaaliyeed diiday oo gaal baarada u jaqaa. Na habar yahay dhiladii, xataa magacaaga anigoo soo qaadanaya dee cajuusadaa sheegaya. Yes, dirac 2000-aan xidhnaa, anaa ku idhi kabta ka ishiliga cagta dhulka la dhigayo nayaa dirac baad ka haraysa gaari $200,000 ayaa intaan saa usoo saaray aan saa u tahay. Aabo, live baan ku jirnaa, Foosi iyo ris walaalo, inan baan la hadlayaa. Haa, habeenkii dhawada arooska waa la yaabay baan ku adduunka kaale arag, arooskiiyo dadkii baa kala batay. Live baan ku jira xay, dadkii baa kala batay. Wallahi aroos adduun buu ahaa, laakiin mar labaad hana loogu celiyo arooskaa. Wallaahi walaal, wallaahi maama, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahow kuu barakeeyo, Rabbiyo Raxmaano. Baabkiniga eesh calaa aroos 2000 in lagu labista iyo in 3000 lagu labista baynankayga Maxamed Cumar Zalax wuu qalmayey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haa, mar dambaan anigu ka imi. Ay dhagaysta habar ee dhalada ee dhaladu dhashay ee qabxadii ee kacsigu waxaan ku madaxa ma rabto xataa qof ay la labisato, qof labisa ma arkayo, qof ay aragto inuu qurux badayo reer Somaliland way iska laalaadinaysaa, way ku dhegaysaa.
Xamaarata ii soo jawaabtay baa la yidhi. Xamaarato, Qadan Xamaarato maxay ku soo jawaabi? Qadan Xamaarato maxay iigu soo jawaabi? Hadday naf leedahay way iska aamusan lahayd, way dhuuman lahayd. Ma wax beenaan ka sheegay anigu? Qadan Xamaarato waa laysoo wada qoraya, usoo jawaab Qadan, usoo jawaabi maayo. Ilaahay baa u jawaabay Qadan. Qadanay, maxaan kaaga jawaabaa? Waxaa tahay naagta dadkii oo gaajoonaya, fiidiyoyadii saasay isaga soo daba dhacayaan. Macaluul baa loogu baktiyey meeshii, macaluul dadkii, macaluul bog iyo beerkii ba isku dhigay. Adiguna adigoon shaqaysan ayaad intaad halkaas soo istaagtay oo Ilaahay xaalkaaga ogiyo warloodhada ayaad halkaa intaad soo istaagtay, xishoon maysid oo qof fekeraya ma tihide, oo dirac iyo bling bling aad soo wada huwatay ayaad waxaad leedahay uusigayga waa keliya ayaa ah $500, diracaygu waa $2000. Xaggaad ka keentay? Waa lagu ogyahay waxaa tahayna waa lagu
Aabahayna wuu joogaa, saasuu kaaga siinaya. Aabbahay talow yaa igu soo diray? Aabbahay baa la igu soo diray ee iga naho awowey hurdaa ku dheh kacdee la kac.
Banaanka tag, waxaad ku tiri awooy furta hooye.
Ikhyaari, waad dhegaysateen, waxba la iskulama hadhin. Hubka wax gumaada iyo midka wax gurdumiya ayaa la isku adeegsaday. Weliba waxay isku sii ballansadeen Hargeysa meel dhexdhexaada ma aha sida ay sheegeen, in magaalada Nairobi xaafadda Islii la isugu yimaado oo halkaa lagu kala calaf qaado. Ilaahu meesha ay Qadan iyo Farxiyo Cabsiiye fooda isku darayaan hana joojinin. Ninkii muxuu ahaayey Jiheeye ahaa ayay u gardhigteen. Weliba Jiheeye waxaa soo hadal qaaday oo dagaalka Farxiye Qadan u dhexeeya soo dhexgelisay Qadan Qaran ayaa soo dhexgelisay. Isaguna muxuu ka dhaqaaqay? Garti sidii loogu talagalay si dhexdhexaada uma garnaqin, gabdhihiina muusan kala celinin oo mun odhanin haween waaweyn oo curada oo reero leh oo caruurtoodu ay yacni ay guurgal yihiin ayaa tihiine, aflagaadada iska daaya oo Ilaahay ka baqa muusan odhanine. Wuxuu karbaashay Farxiyo Cabsiiye isaga oo ka urinaya feministiga iyo waxyaabaha ay gabdhaha Soomaaliyeed ku dhiirigeliso oo ay fogeynayso.
Qadan Qaran waa gabar u hadasha ummadda Soomaaliyeed. Shuubo Cabsiye waxay u hadashaa shuubada iyo naagaha ajaanibta raaca iyo dadka gaalada. Marka laba qof oo isku meel geli kara ma aha. Qadan Qaran madaxay noo saaran. Shuubo Cabsiye dadkii ay aadaha aad maxay naga rabtaa annaga? No, she cannot represent us. Annaga waxaan represent garayn karaa Qadan Qaran baa ummadda Soomaaliyeed u hadli karta. Shuubo ay gaaladiiba soo nacday, gaaladiiba ay soo nacday, yaa raba waxa ay noo dhex joogtaaba khalad. Qadan Qaran waa gabar ummadda Soomaaliyeed oo dhan mas-uulka ah. Runtaa idiin sheegaya, my friend, waa gabadhaas ajaanib iyo qurun iyo saqajaanabi iyo saqajaan ma taqaano. Waddankeeday u hadashaa, qarannimadeeday u hadashaa, yes, ummadda Soomaaliyeed dhan bay u hadashaa. Laakiin shuubadan gaal caddaan ahay wadataa always. Nana dhaaf leh.
Budu bada, chede bada, humble, yes, oh, beautiful, and not to get. Maxaad sida orgida la qalaadaa, sida orgida ugu qosashaa la yahay asiisadii naaynigaa kabcaday ku wareegaa. Orodoo ummadda ka fadhiiso. Cajuusadii cajuusadu dhashay, qabxadii qabxadu dhashay. Riduu 15 sanaa ka weyne, 40 kumaan dhalin dee, 30 jirna kumaan dhalin dee. Riduu waan isleegnay dee, saaxiibkee dhalaanahay. Maama Qadanqarna anaa la baxay. Dhilo iyo dhiladu dhashay way aad u soo qaadatay noloshayda quruxda badan leh, way aad uga hadashay dirac aynigaasay tima qaawantay. Hooyaday baad leegtay, Allahu naxariistee. Isku ayni iyo isku eej toona ma nihin. Dhila iyo dhiladu dhashay, nacala adig iyo aabahaba ku yaale. Naa waa qof weyne, iska daa. Naa waa qof weyne, ka xishood. Hooyadaadi khaniisiinta iyo qoomaluudka u ololayn jirtay wase. Dhila iyo dhiladu dhashay. Naa waxaan maxay kaalaxadii waa mara ciro ka laalaado, waa mara naya nacayb reereed baa ku hayaa. Aabbaha laangaabka tahayba wase. Cajuusadii cajuusadu dhashay haddaanay kol jeheeya la yaabanayn markuu caayayay. Naabal iyo horta ii sheergareeyaana erlinjika iska dhamayna, faarlayaashuna ha yimaadaane.